Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka weyn kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha ay ku jiraan, horyaalada lagu kala tegay iyo waxa laga filaya seasonkan baan eegi doonaa. Weliba waxaan eegi doonaa xaaladaha Manchester City, Kevin De Bruyne cumda ku tuuray ninka la yihahdo Haaland, Barcelona iyo sanadka kan sida ay guusha ugu baahan tahay iyo sida looga filaya koob. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Manchester, ciyaaryahanada Liverpool iska daayay, xataa falanqeeyaasha Liverpool ayaa ka xanaaqsan Manchester shalay in jawaan gool laga dhali waayay runtii. Yani waxay leeyihiin nimanku waa noo jabnaayeen. Arrinka Chelsea iyo Osimhen iyo kuwa kalena eegi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ruu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa Islaam saaxiibka qaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u ducayno walaalina ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baan qax ka siinayna runtii. Warkan waxaa ugu weyn horyaaladii waa ka lagu kala tagay oo la nasanaya isbuucan iyo isbuuca dambe waxaa la ciyaaraya ciyaaraha xulalka. Haddaba super computer iyo saadaash Premier League intaanu eegin iyo sanadkan waxa ay u filayaan kooxuhu, haddaba warar ku bilowday sida Chelsea iyo Manchester United iyo cid horyaalku qaadi karta. Super computer intaanu eegin, waxaa leeyahay Man City weli waxay u muuqataa koox inabaanu caadihayn, inkastoo aynu soo gadan bedelka Haaland oo runtii cayaaryahano yacni badan sanadkan kusoo darsan, Savi iyo Gundogan mooyaane. Haddana saas ay tahay, Man City waxay muujisay ciyaaraha saddexda ugu horey horyaalkaba inay niman aada u xoogan. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa Rodri oo lalahaa waa ku tiirsan yihiin baa saddex ciyaarood maqan, welina hal sikin aan ciyaarin, stilna hogaanka Premier League u hayaan. Marka waxaa leeyahay nimankan ma fududa in la wiiqi karo. Weli waxay hayaan mid mid kasii daran, mid kasii daran, mid dad isu dhigmo oo khatar badan bay hayaan. Laakiin walow sanadka Liverpool iyo Arsenal iyo ay tartamayaan oo wax ay keeni karaan oo nimankan ay dhihi karaan waar nin walbo iswaalo waabayaa helaayo marada ka ridi karaan, waa suurtagal, iyo nimanka inay shanaystaan waa suurtagal runtii. Marka waxaa leeyahay ogow, ma ilow, waxaad ilowsantaa lagu leeyahay runtii Rodri weli ma ciyaarin, xataa sikin Man City ma ciyaarin, still Man City-na saddexdii ciyaar horyaalku way badiyaan runtii. Oo marka taas waxay fariin cad u tahay runtii weli Man City inay kuwa cimaamadooda la haysan karin oo shub ah. Dadka qaar waxay dhihi jireen Rodri la'aan waxma qabsan karaan, waa kaa siki ma ciyaarin, hogaankii baa la hayaa. Midda kale, supercomputer ayaa saadaashiisa siiyey kooxda Manchester United iyo kooxda Chelsea kadib markii toddobaadkan Red Devil iyo Chelsea ay kufeen. Wuxuu qabaa saadaasha horyaalka inay qaadi karaan Manchester sanadka kan 92 dhibcood, Arsenal labaad ay soo geli doonto. Waxaa Liverpool boodka meel macnaa meel xun marada ugu dhici doonta camal. Arsenal baa labaad imaan doonta, Liverpool saddexaad, Chelsea supercomputer iyadoo kufkufaysa. Haddana saas oo tahay wuxuu aaminsan supercomputer in Chelsea sanadkan wax weyn ay keeni karto, xataa booska afar sare ay heli doonto. Bedelkeeda Man United wuxuu siiyey booska sideedaad. Sanadkii lasoo dhaafay ku dhameysteen meeshii ugu xumeed, xataa waqtigii Moyes ka daran bay ku dhameysteen runtii. Sanadkanna hadda meesha ku dhameystaan meesha wax ma yaallo. Waxa weeyaan hadda Ten Hag waxaa leeyahay runtii waa la casilayaa. Ragga sharxan waxaa kamid ah xataa Nistelrooy oo caawiye ah, xataa waxaa sharxan Southgate oo macalinkii xulka qaranka Ingiriiska sanadii ugu dambeeyay guulo weyn yacni macnaha ciyaaraha la guuleysanayay, tartamada meel fiican ka imaanayay, walow yahay isaga macalin kaliya taariikhda laba Euro isku xiga laga qaaday. Marka Chelsea iyo Manchester, Chelsea ayaaba loo rabaa leeyahay runtii, taa waa taa. Midda kale, De Bruyne ayaa qaba Haaland inuu yahay cayaaryahankii ugu khatarta badnaa weligiis, yacni uu kasoo garab ciyaaray oo ku halis badan bokiska dilinta ganaaxa. Ya inkastuu ninkan kasoo garab ciyaaray rag culus sida Fernando Torres, sida Sergio Kun Aguero, sida Samuel Eto'o, ya haddana wuxuu leeyahay nin ka xariifsan ninkan weligay maan arkin buu leeyahay runtii, oo dilaa ku ah afka hore goolka. Brian wuxuu keenay be alaab waxaa la gamaa saaruuq ah, goolal mucjisaaba lalana ayaan tahan be ya oo inabaanu caadi ahayn runtii. Waa ninka toddobaadkan hadrig uu ka dhili weysan waxay ka dhigan tahay laba ciyaar isku xigta ayuu hadrig dhalinayaa. Waa ninka hore taariikhda Premier League 7 gool haysta saddexda ciyaar ugu horeeya. Waa ninka 69 ciyaar Premier League uu ciyaaray 70 gool dhaliyay. Kevin De Bruyne oo hadda ninkan caawiyihiisa ah wuxuu leeyahay yaa inkastoo raggaas kala duwan aan la soo ciyaaray, laakiin wuxuu leeyahay qofka rikoorkiisa hadlaya, qofka rikoorkiisa hadlaya uu leeyahay runtii ninkan ujeedaan buri kulamadii iyo goolashii ay goolashii badan yihiin buu kala jeedaa runtii. Marka wuxuu leeyahay yaa waxaan waad arkaysaan buu leeyahay durba siis wuxuu siduu ku bilowday, aan rajeyno inuu sidan kusii wado buu leeyahay runtii. Laakiin wuxuu leeyahay intaas laacibeen Torres iyo Aguero iyo maxaa ridaye Eto'o iyo rag badan lasoo ciyaaray, haddana runta marka laga hadlo ninkan waxba lagama qaban karo leeyahay runtii. Oo micnaha wuxuu ku leeyahay ninkan waa ku shidan yahay ku leeyahay diilintaas atooriyada weeyaan buu leeyahay runtii ee aan weligay soo arkay buu ku leeyahay runtii. Marka taa wata Kevin waa ninka caga dahabka ee caawiyay wahiisa 113 caawin Premier League. Walina wuxuu sacad ugu dambeeyay ka hadlay arrimaha Sacuudiga inuu sanadkan qarka u fulay, wuxuuna ciyaaryahanku sheegay inaanu marna ku dhawaan ku biiridda Sacuudiga. Wuxuu leeyahay marnaba.
Oo cid Sacuudi ka tirsan oo aan kala hadlay sika ma jirto inaan ku beerayo. Waliba ciyaaryahanka oo seasonkan ugu dambeeyay mushaarkiisa, yacni heshiiskiisa kooxda City, wuxuu sheegay inaanu wax degdeg ku jirin runtii, oo go-aankiisa mustaqbalka uu dib ka gaari doono. Yacni seasonka hadduu dhamaado Kevin De Bruyne, isagana wuxuu kamid yahay ragga xagga dambe freega ah, sida Mohamed Salah oo kale Sacuudiga lala xirinayo, Van Dijk oo kale, Alexander Arnold Yurub lala xirinayo. Waa ka 2005-tii halkan yimaaday, legend weyn buuna ka noqday oo taa wataa. Midda kale, horyaalada kubadda cagta Yurub iminku Ingiriiska City baa hogaaminaysa 9 dhibcood, Liverpool 9 dhibcood, Brighton iyo Arsenal iyo Newcastle min 7 dhibcood leh. Dhanka Jarmalka waxaa hogaaminaya kooxda kubadda cagta Hoffenheim, maya, Heidenheim, ya Hoffenheim ogaaya, Heidenheim haddana imaaday 6, Bayern Munchen 6, Leipzig 6, Dortmund 4. War nimankii dhammaa ee geedka haystay yaa xataa kuma jiraan. Yaa Leverkusen maya, ma ku jirto afka hore Leverkusen oo ya lixda ugu horeysa kuma jiraan, shanta ugu horeysa kuma jiraan. Dhankan Spain, Barca ku hogaaminaysa 12 dhibcood, Real Madrid 8 dhibcood, Atletico 8, Villarreal 8, 7 Girona. War nimanka waa niman caadihin Barca. Dhankan kale PSG baa hogaaminaysa 9 dhibcood, Marseille 7 dhibcood. Weliba Marseille todobaadka mar bay hogaanka qabatay. Ninkii Greenwood ahaa ciyaaru dhan gool buu dhalinayaaba, maalin uuna gool dhalin ma jirto. Todobaadka tan intuu laba dhaliyo kooxdiisa hogaan ku dhiibay, walow markii dambe hogaan kusoo laabteen nimanka la yihahdo maxaa radayay PSG. Dhankan Inter baa ku hogaaminaysa Juventus min 7 dhibcood, ilaa Torino ilaa Udinese min 7, Verona oo lix haysta. Marka ciyaaraha Yurub halkaabay kala marayaan. Intaa waa intaa. Xili Felix baa leeyahay runtii waa nin macangag ah oo gaajo weli ka muuqanayso. So waxaad arkaysaa waa ninka toddobaadkan kooxdiisa 7 gool ay markay goolka todobaad dhaliyeen still u muuqda inuu weli ku qanacsanayn. Waa ninkii 8 gool ka dhaliyay kooxda Barcelona, dhedhahay loogu dara. Waa ninkan yaa 7 uu habeenkan gaaray, still wuxuu rabay gool kala leeyahay runtii. Marka Hans Felix hadda xaaladdiisa u muuqato waa ninka nin cimaamadiisa haysan karin, asaga iyo Slot dadka cusub, laakiin ma sheegi kartid Bruno wax ka dhici doona ciyaaraha soo socdo. Taa waa taa. Xilli Barcelona sikan lala xirinayay ninka la yihahdo Nico Williams, laakiin iminku waxaad arkaysaa in kooxdii uu meel ugu soo baxayba ninka la yidhaahdo Rafinha. Waliba Nico Williams sikan hal goolna kuma lagu lahaa oo caawin iyo goola, laakiin ninka la yihahdo Rafinha waa ma yaabana. Rafinha saac khatar noqdaan isleeyahay runtii. Yaa 5 gool buu sikan ku lagu leeyahay horyaalko. Intaa waa intaa. Madrid oo saacad ugu dambeeyey uu ka dhaawacmay Dani Ceballos baa ka dhaawacmay oo dhowr isbuuc maqnaanaya. Iminkuna xataa waxaa la suurinayaa intuu Tchouameni xataa yacni dhaawac uu ugu haray xulka Faransiiska. Marka waxaa laga yaaba Madrid holfajisteed inay tahay, waxaano ay yidhahdeen kooxo waxaa jira xulka been u sheegay leeyihiin iga xul iga dhaawacaya camal. So waxay diidayeen xulka kaga soo dhaawacay ciyaaryahankay diidayaano, waaba dhaawaceen bilin xulkii ma aadayaano. Intaas waa intaa. Manchester United toddobaadkan waa tii maradu ka dhacday oo Liverpool haddana 3 gool ay ku badisay runtii, iyadoo Old Trafford lagu ciyaarayo. Ferguson baa daawanayay, madaxweynihii kooxda Manchester xataa madaxuu qabsaday toddobaadka wixii dhacay. Bas Schmeichel, goolahayii hore Man United oo lasoo shaqey jiray Ferguson, wuxuu leeyahay runtii yaa waxa Ferguson wuxuu leeyahay wuxuu dareemay yacni murug buu dareemay buu leeyahay markuu arkay kooxdiisa oo Liverpool ay bahdilayso, kooxdiisii oo uu kusoo dadaalay ee adduunyuhu la soo qabsaday ee wax walba uu la soo sameeyey oo maanta dhulka u taallo. Ferguson weynii jibinaysa weli macnaha Manchester cirkaasay ka timaaday, maanta dhulkaasaa la joogaa macnaha. Yaa kooxdu cirkaas kaga tegay in maanta dhulkaas ay rarafato, yaa waxa weeyaan waa arrin murugelinaysu leeyahay ninka Schmeichel. Todobaadkan Ferguson ma ku faraxsaneen baa lamid ah. Midda kale, inkastoo taageerayaasha Manchester ay qaarkood ay ama ay yidhahdaan Mayno, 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 ay Mayno mayneeyaan, haddana Graham Souness falanqeeyo ciyaar wuxuu leeyahay Kobbie Mainoo yaa uma qalmuu leeyahay ciyaar kasta in lagu soo bilowlay safkooda kooxda Man United buu leeyahay runtii. Wiilkan uu leeyahay runtii idinka ka badbadinaya mooyaane uma qalmuu leeyahay runtii inuu boos joogto Man United ka haysto leeyahay runtii. Walow ninkan Manchester uu kusoo shacbixitaankiisii tan in November uu si joogto ugu ciyaarayo, xataa uu dhaliyay goolkii finalka Man City koobka looga qaaday, xataa Euro finalkiis lagu soo bilaabay, haddana shalay waxaa lagu eedeeyey inuu isagu ku lug lahaa goolka saddexaad ee Manchester laga dhelay runtii oo uu dhaliyay Maxamed Salah. Marka United waxay cunuga siris ula dhaqmaysaa la yiraahdo, uu yiri mataqaanaa sida ciyaaryahan weyn camal, cunug yariis uu yiri wuxuu u dhaqmayaa nin weyn camal oo maalin kasta boos joogto loo siinaya wuu leeyahay runtii. Calaa ayi xaal, marka wuxuu leeyahay ninka toddobaadkan waxba kama ahayn buu leeyahay runtii ciyaarto. Weliba Casemiro qudhiisana maradaa ka dhacday runtii oo waa tii lagu dhagnaa toddobaadkan. Saas ay tahay iminku Mainoo hadda wuxuu aadayaa xulka isagoo ciyaari doona ciyaaraha Finland iyo Ireland ay la ciyaari doona Nation League xulka England. Midda kale, taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin Van Dijk waa nin goba Manchester oo la tumayo, yaa haddana waxa weeyaan xaaladda uguma sii darin. Yacni Onana ninkii ahaa inta la taataabtay Van Dijk marka hore lasoo gamayay, yaa Van Dijk iyo Onana korona inta lasoo gamayay yar kaftameen. Kadib Aw Onana malcayna ma aqaano, kolba Van Dijk ma yiri: "War adiniyo saan war bootaalaa tahay, waana eberna waa tahay, waxaa taraysa ma laha, waana war badan tahay, maanta dhan waaweynkaa iska dhigaysaa, haddana saasaa kaa xal lagu gami wala kaa dhalinaysa camal kolba in la yiri." Kadib ninkii Onana ahaa ninkii ma taqaannaa xusul jig ku siinaya, xusul u qarinaya ya. Marka Van Dijkna waxa weeyaan yani ninkan uma qalqaalinayo Rose, uu iska siiyo yaro qoslay. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin hadduu ciyaaryahan Manchester maanta ahaan lahaa intuu cabahado yuu dildiloomi lahaa si ninkan Rose loo siiyo. Van Dijk buu leeyahay runtii, ama ciyaaryahan Liverpool Rose loo siiyo. Mana ujeedaan buri maanta Onana ayaa wuxuu xusulaynayaa Van Dijk, haddana Van Dijk wax ma buunin, bahasha dhulka iskuma tuurin, waa iska saas yiri, wuu iska qoslay, wuu istaagay. Marka waxayna ahayd baa leeyahay runtii ficil uu ninkaas red card ku qaadan karay maadaama uu gacan dhiibay. Hadiyadu waa adduunka kubadda cagta kaar baa la isku siiyaa ya. Marka waxay leeyihiin marka Onana midaas waa lagu saari karaa ciyaarta. Mid kalena wuxuu leeyahay hadduu ciyaaryahan Manchester aan lahaa ya intuu gadgadoomo sidii Neymar oo kale laamiga baabbaab iska wadwadi lahaa, garoonka kaga bixi lahaa, Old Trafford banaankii sii aadi lahaa, banaanka laamiga u aadi lahaa leeyihiin runtii. Marka waa ka midda kale waxa weeyaan nimanka waa lagu maadsanayaa. Weliba xataa waxaan arkay Jamie Carragher oo dhahaya ya hal ciyaaryahan Liverpool ka tirsan shalay wuxuu ku dhaqmi leeyahay runtii wax aan professional ah, yacni wuxuu leeyahay runtii wuu dhali kara wuu leeyahay goolka afraad Manchester aan gaarsiin karnay. Waxaad arkaysaa falanqeeyaasha iyo ciyaartooyga Liverpool ee raggii Liverpool u soo ciyaari jiray waxay u fakanayaan Manchester, waxay iska jecel yihiin toddobadan gool kharoofeyda ay u qoraan iska jecel yihiin macnaha. Hadda misaal wuxuu lahaa 5 iyo 6 ay u qalmeen buru nimanka Van Dijk sida mid uu yiri macnaha. Hadda Jamie Carragher wuxuu leeyahay runtii war waxaan la yaabana uu leeyahay waxa ku dhacay iclan ninka la yiraahdo Szoboszlai wuxuu awoodi kari leeyahay ciyaarta inuu ka dhiga 4-0. Waa markaas Janis uu helay markaas Szoboszlai intuu saa helay kubadda uu ku garaaci lahaa goolku iska ciyaar ciyaar kubaddiin banaanka ugu baxday. Marka wuxuu leeyahay naga daawo ninka isaa naga dayo leeyahay runtii. War baa la ilaahay amarkii sida nimankan dhan loogu fakanay bal fiiri ya. Marka waxa weeyaan inkastoo Szoboszlai ninkan dhejka muhiim u yahay already toddobaadka iyadoo ugu horreeya laba gool buu caawiyo, marka taasna waa taa. Warar kalena waxaa ka mid ah runtii ciyaaraha ugu weyn Casemiro arrinkii ku dhacay saacad ugu dambeeyay. Xataa xaaskiisa difaacada waxay leedahay odaygeyga waa iska caynaysaa maanta zera baad dhihisiin bay leedahay runtii. Waa is ogaada leeyahay ninka inta ogaaday leedahay inta ninka koob ku soo guuleystay wayaan bay leedahay ya. Waliba Casemiro wixii todobaadka ku dhacay wax xanuun badan ahayd, xataa canug yar aa lagu soo bedelay qaybta koowaad markay dhamaanaysa runtii, taasoo dad badan haddana u arkeen bahdil kale oo ninka ku dhacay runtii. Marka ciyaaryahanada marka Manchester sida kabtanka wuxuu leeyahay annaga wixii todobaadkan dhacay keliya Casemiro dusha kama saarin. Wuxuu leeyahay cidna ma jirto oo farta ku fiiqda Casemiro yiri war adaan ciyaarta naga badisay, walow Casemiro laba qalad oo gool looga dhalay uu sameeyay runtii. Marka wuxuu leeyahay keliya annagu naftiina is eedeynay inaan soo laabano oon guuluhu ku soo laabano yaan isku eedeyn uu leeyahay ma ahan buu leeyahay runtii inaan Casemiro keliya socnay toddobaadkan, taasna waa taa. Marka ninka la yiraahdo Ten Hag marka waxa weeyaan isaga xataa mustaqbalkiisa waa loo yaabaa ugu yaraan haddii November iyo December Manchester laga arki waayo wax ka soo naasacad, yacni loruro ay lahaa weyso, isaga xataa waa la burinaya baa le runtii. Waxaana aad og tahay inuu Manchester intuu ku joogo ku bixiyay lacag dhan 616 milyan. Ninkan wax laga hagarada ma jirto, ninkan lama hagaran, dhaqaalo badan baa lagu bixiyey ya. Hadda Mourinho wuxuu ku leeyahay aniga sida loogu dhisay kooxda ninkan sida loogu dhisay mid maahan ku leeyahay runtii. Ninkan wax lagama hagaran intaan ciyaarin oo 616 milyan waa 616, waa ninkan bilinka ku u socda ya kooxda intuu ku bixiyay bilna u socotaa. Marka saasaan indhaha loo taagtaagayayo, intaasna waa inta. Alvarez isagana waxa weeyaan wuu ku dhiban yahay Atletico Madrid already waxna ma dhalin waxna ma caawin afartii ciyaarood La Liga uu Atletico ciyaaray. Warnimayo Man City in laga tago easy ma ahan. Man City in laga tago, war Man City waa koox Brazil, Man City Brazil waa beriga waxaa la dhihi jiray Brazil waa kuwaas la dhihi jiray ilaa si isugu aadanayaan Brazilku. War Maxamed Qadar xataa Brazil tababar noqon kariya wada laacib la dhihi jiray macnaha, yani waa koox wada laacibin dad u baahnayn tababarkaas hataa Maxamed iska dhigtaa wadi kara. Man City marka Brazil waa ninkii ka tago habarteedii ka tago inuu tooso ma fududa. Soo meesha waxaa joogo dad cabqariyiina joogo, maskaxdoodu dhanbalan tahay, jikatooryaala joogo ya. Hadda ninkan geeskiisa kubadda looga keenay anu ninkan inkastoo aragti la xamaalay oo Messi ula dadaalay, haddana ninkan xogaa yar way yara caluukaysan yahay. Hadda Man City ninkan dhinacyada banooni looga keenay runtii waa ka hadda jabhadda ninkan banooni ha siyaanbo, jabhada u tagay jabhadda ninkan banooni bal ha gaarsiiyaan ya. Waa ka Simeone wixiis waa jabhad oo dagaalama xilli Osimhen uu already ba faleedkiisii loo buukimay ee uu Turki caawaba kaga degayo runtii. Turki buu caawa ka degayaa ninkan cuqbaa ku dhacday, yani waxaa leeyahay lacag badan intuu raadinayay suuqiya ku kala xirmay, suuqii aa ku xirmay, Chelsea waa uu heli waayey, PSG way ka baxday lacagtiisa tira badnaantiisa iyo asaga mushaarkiisa lacagta lagu rabay cid kasta way ka baxday. Sacuudigii waxa weeyaan waa isagana waa kaga dhamaatay. Turki hadda suuq ka furan ilaa 18 bishan gaaray runtii. Marka Marka ninku Napoli waxay tiri ima ciyaaraysa aniga, iga fariiso. Macnaha wuxuu yidhi ninka la yihahdo Conte, aniga ninkan ima ciyaari wuri, macnaha ma ninkii shalay waa baxaya, ha iska buxuu yidhi, aniga Lukaku waan kaystay. Marka ninkii waxay noqonaysaa inuu 3 bilood 4 bilood ilaa January laga gaarayo banooni la'aan uu noqdo runtii, uu isku dhex dhaco. Haddana Africa Nation waxbay ciyaaraan cidahani ya ma sanadka ma la ciyaaraya kolley. Marka waxa weeyaan macquul ma aha. Marka ninka xal buu raadiyey xoogaha kooxda ugu roon dhankan waxa weeyaan Fener Galatasaray weeyaan runtii. Turkiga ayuu hadda heshiis la gaaray la caawo ninkan bixitaankiisa ay tahay. Weliba ninkan wuu aqbalay inuu dhanka maro. Waa ninka Napoli 4 sano lasoo joogo u dhaliyay 76 gool 133 ciyaarood weeyaan runtii, la qaaday horyaalkooda ugu horreysay 33 sano kadib. Seasonkaas wuxuu dhaliyay 26 gool horyaalka, weliba seasonka lasoo dhaafay isagoo xataa dhaawacnayn shan dhaawacnaa 15 gool buu dhaliyay runtii. Waa ka weliba saacada ugu dambeeya waxay wararku sheegayaan heshiiska ninkan waxaa lagu darayaa qodob Chelsea farxad gelinaya. Ya horta hadda markii hore waxaa la islahaa seasonka inta ka dhiman ayuu amaha ku baxaya. Anigu galabta intaan ogaanin warka ku aadan Osimhen in uu Galatasaray aadayo, yaa waxaan lahaa shakashakaas intuu jiro, waxaan lahaa war ninkan 4 bil banooni la'aan ma noqon karee, waa in ugu yaraan koox xal la gaaraa ilaa January uu ku gaaraa, kadib January koox kale uu ku biiraa. Marka wara waxaa soo baxay inta seasonka dhiman kooxda la joogayo, inta seasonka dhan kooxda la joogayo, yani inta xilciyaareedka ka dhamaanayo ya. Laakiin anu fikirka waxaan qabay ninkan January xataa in la xaajoon karo, koox kale uu ku biiri karo weyn. Hadda way timaadeen. Marka caawa hadda waxaa now laga xaajoonayaa mataqaanaa oo hadda ninka intuu halkaa u duulin waxaa jira war, yani waxaa laga xaajoonayo series ah in ninkan xataa January la qaadan karo, 4 bil keliya ay haysan karto kooxda Turkiga inta suuq kale ka furmayo. Taas waxay badbaad marka u furaysaa kooxda Chelsea iyo rag kale oo weeryahana raba. Arsenal kale weeryahan u baahan tahay, January soo geli kartaa ninka arkiisa. Napoli marka in heshiiska waxay ku daraysaa mataqaanaa, Napoli idan waxay leedahay caaw intaadan xagga marin, waxay leedahay asaga heshiiskiisa hadda hadduu dhaho season xagga soo joogaya, markuu yacni kooxda kusoo laabanayo kadib dib loo iibinayo, waxay noqon doontaa heshiiskiisa inuu ka harsan yahay kaliya hal sano. Ayagoo hadhow dhib ay ku tahay lagulaas shan heshiiskiisu mataqaana, yani markuu imaanayo hadhow waxay dhib ugu tahay nin heshiiskiisa hal sano ka dhiman tahay, lacag badan lagaama siisanayo. Marka Napoli waxay tiri nin haddaad baxayso anaga hal sano waa nagu yar tahay, yaa ilaa 2007na gaarsii, si mataqaana dhaqaalo fiican ay ugu helaan bay doonayaan runtii. Marka waa la is hayaa. Marka haddii Osimhen hadda warkan caawa Galatasaray, marka waxaa laga yaabaa inuu kula heshiisa ninkan baa leeyahay runtii in 4 bil kaliya uu soo joogo, January suuq markuu furmana uu ku xeli karo. Taas albaabada waxay u furaysaa kooxaha January iyagoo ka taala imaan doono, ha isku xoojiyaa ninka kahayo ya waa ka ama ku horyaalowgu hayo sida Arsenal oo kale iyo Chelsea oo kale inay marada ceshato doonaysa runtii, oo xataa meelaha hore ay yimaadaan. Intaa waa intaa. Marka suuq Sacuudiga weli waa furan yahay. Habeenka ugu dambeeya xataa kooxda Shabaab Daniel Podence bay ka qaateen kooxda Wolves. Nin la yiraahdo Steven Bergwijn, Hollandaise inuu yahay baan qiyaasay, Etihad ba isaguna caawa xaggeedu maray. Smalling isna kooxda Alfaha iyo Sacuudiga xaggeeda maray runtii. Simakan mid lay leeyahay Ronaldo tiimkiisu xaggeedu maray. Sacuudi waa la isku daldalanaya runtii. Intaana waa intaa. Trippier qudhiisu waxaa laga yaabaa inuu isagana mataqaanaa saacadaha soo socda ama intuu suuqa inkastoo Ingiriis suuqeeda xirmay, Turkishka ama Sacuudiga inuu aadaa laga yaabaa. Waa Trippier ka war isagana mustaqbalkiisa gabagabadu yahay runtii, xilli 11 sano ku beegan tahay. Arsenal markii ay Ozil soo qaadatay todoba kooxda u caawiyey, afar koob kooxda la qaaday, 44 gool u leeyahay runtii. Berigu Arsenal imaanaya laakiin wuxuu ahaa mid iska cusmaan qabaar oo korqobab ah. Hadda bal fiiri, Saacid gudub wuxuu soo dhigay baraha bulshada hal sano gudaheeda markuu ciyaaruhu ka ritaar garoobay Mars 23, isagoo 34 sano jira, wuxuu leeyahay hal sano gudaheeda challenge-gan baan ku sameeyay runtii, saan iyo sidaan, anigoo Cusmaan Qabaara, anigoo iminka mataqaana murqaweyne ah buu leeyahay runtii. Xitaa madaxdaashkii Williamkii Chelsea iyo Arsenal Brasiliyaanku iminku caawa isna free xaggeeda uu ku maray kooxda Olympiacos. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.